Tahriibayaal Soomaaliyeed oo ku nool gudaha waddanka Liibiya, islamarkaana qaarkood ay u xiran yihiin magafayaasha waxqafaasha, ayaa lagu soo waramayaa in ay diideen in dib loogu soo celiyo gudaha Soomaaliya. Warkan waxaa faahfaahinaya waryaheena Cabdiraxmaan Macalin Maxamed Kambala.
Liibiya waxaa ku dhibaataysan kumanaan dhalinyaro Soomaaliya, kuwaas oo doonaya inay usii tahriibaan wadamada Yurub. Dhalinyaradaasi oo hamigooda weli uu suurtogelin ayaa wajahaya xaalad adag oo dhinaca nolosha ah. Lacag badan ayaa ka baxday, waxaana kadib xal loo raadinayaa in arrintooda la xaliyo, dibna u soo celiso dowladda Soomaaliya. Qaar ka mid a dhalinyaradaasi Soomaaliyeed ee ku xiran Liibiya ayaa waxaa la kulmay wafdi ka socda dowladda Soomaaliya, kuwaas oo wada hadallo la sameeyey wejigii labaad sidii loogu soo celin lahaa gudaha dalka Soomaaliya tahriibayaashan Soomaaliyeed ee ku dhibaataysan Liibiya. Laakiin qaar ka mid a dhalinyaradaasi oo lala kulmay ayaa diiday in dib usoo laabtaan Soomaaliya, maadaama ay suurtagal ahayn in lasii wado dhanka iyo qaaradda Yurub oo hamigooda uu yahay mar uunay tagaan Yurub. Dowladda Soomaaliya ayaa guluf xoogan ugu jirta sidii dhalinyarada ku dhibaataysan wadamada caalamka ay dib ugu soo celin lahayd gudaha dalka Soomaaliya, iyadoo dhowaan dhalinyaro badan oo ku xirnaa gudaha dalka Liibiya ay ku soo celisay gudaha dalka Soomaaliya. Cabdiraxmaan Kambala, Kalsan TV, Muqdisho.